بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Mandera waxaa ku hershiin waa duur sooma, waxaa lagu hergelay, waxaa lagu baryay, waa la fiican yahay somo. Maasha Allah. Horta saaq waa maanta Mandherana waad soo dhaweyseen. Mahad weyn waxaan u celinayaa Governor Maxamuud, Governor Maxamed Aadan Khaliif iyo walaalkay Senator Roba oo aan marti u ahay iyo madaxda kale oo reer Mandera. Faraxda ugu weyn, odayaashii qiimada meesha waa fadhiyaan, culummadeena ilaa khayra siiye, Sheekh Calo Soo weyna waa fadhiyaan, hooyooyin, gabdhaheenni, dhallinyaradii, waa la fiican yahay. Magaalo markaad gasho waxaa la rabaa wanaaggeeda in la arko. Labadaa cunugoo Qur-aanka akhriyeen, Qur-aanka Kariimka keliba maanta magaaladan ay qiimo ku leedahay iyo xijaabkan muuqdo. Marka waan soo gaabin, wakti kale waa la qaadan karaa, lakiin waktiga Ilaahay lama qaadan karo, rusqo laguma siinin. Saas sooma sheekh? Wakti buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waktigiisa fi dunya beenbeen adduun laguma qaadanayo. Waxaan hayna meeshan salaadaasaa ka muhiimsan. Waad mahadsan tihiin. Anigu wiilkiinni baan ahay, wasiir Kenya maan, laakiin habeen markii la gaaro waxaan ahay wasiir Soomaali iyo wasiir Muslim. Waddankanna waxaa weeyo dowladdaa lagu sheegi, nin kastaa meesha wuxuu fadhiyaa qabiilkiisa iyo diintiisuu fadhiyaa. Baarlamaanka nimanka ku jiraan qiimaha badan oo Meja Bashiira hadda second term ee waxaan u sheegayaa, baarlamaankaas waxaad u fadhidiin ummadda Soomaalida iyo gobolka Waqooyi Bari iyo ummadda Muslimiinta, wax kale laguma daraayo. Durbaan nin kale leeyahay iyo diin kale leedahay iyo qabiil kale leeyahay lama xumbaarsanayo. Saas soo maho? Dee codka waxaad baarlamaan ku tagtay codkii dadkii reer Waqooyi iyo bulshada Soomaalida oo ugu badan sooma iyo Muslimiinta. Marka waxaa la rabaa codkaada iyo caqligaada iyo xoolahaada inaad ummadda u hurto. Haddaa intaas samaysana, waan u sheegay gabdhaha qiimaha badan, berigii women rep la keenayey yaa la dooday. Waxaan dhahay, war daaya, women rep way fiicanta, maxaa waa la yidhi, xijaabkaa meesha ka muuqan baan dhahay, xijaabka keli. Markaa reer Mandera waxaa wiilka dambe idiin soo noqonaya istimaaci, waxaa la sameynayaa Qur-aanka competitionkii North Eastern sooma. Reer Mandera hay nicina, aniga wasiiraan nafaas badan leeyahay, wasiiraan ahay, waa idinku soo noqonaa, waa idinku soo idinku hay nicina. Maantana Senator Roba iyo governor waxay u tuseen dhul fiican oo geela lagu dhaqan jiro, hadda magaalo laga dhigay. Egaan fiiriyo dhulka, waxaana dhulkan show geelu ku fiicnaa, dhul raame eh oo geela u fiican arkay, magaalo fiican ah. Marka waxaan ku dhahay nimankan, governor waxaan ku dhahay iyo Senator Roba, meeshan bal guri aan ka dhisto. Laakiin hadda waxaan dhihi tusay guri nin saaxiibkay eh Nairobi aan ku noqday, ninkaasaan kala waraa gurigii. Senator Roba guri buu tusay nin saaxiibka oo wakiil eh oo dhisanayo. Marka kaasaan la wareegaya aniga galabta, markaa idinku soo noqonayo. Dowladdan yaa idinka warramay, waana iska sheegi, runtaa iska fiican. Dowladihii hore waxay ahayeen waxaan midoo ka ahayn. Midii Moi wuxuu nagu jeclaaday wax annaga aan keensanay ahayd, asagoo intii dhegta lagu dhuftay afgembi lagu sameynayaa yaa oday Soomaali gacanta wax u qabtay. Moi sidii uu nagu jeclaaday, isagaan badbaadinaba, Ilaahay badbaadiyey. Yaa badbaadiyey? Nin Soomaaliyaa badbaadiyey. Xoogaa qalbigiisa xoogaa markaasaa Soomaali afgembigaas hadaad fiiriso, annaga farxadu noo aha. Soomaalida gobolkaa lagu reebi jiray, gobolka sidii baa nala ogolaaday. Si Nairobi isliidan aan galnay, waxaan aan socna waa afgembigi ka bacdi. Laakiin dowladda waxaa jira ka dambeeyeen oo qabeen agenda Soomaali in la baabi'e. Barkoodna hataa inaan u shaqeey aniga na hortaagan Weliba si caadi heedan uu shaqeeyo u difaacay. Laakiin ninka hadduu uu ku jeclayn dhib waayo. Laakiin dowladda hadda jirto waa dowlad xoolo dhaqatada iyo Soomaalida ogol oo jecel. Madaxweyne Ruto Soomaaliduu jecel yahay, gobolkanuu jecel yahay. Tallaabadiisana waa ka aragteen tallaabadiis. Horta reer Mandera waad santiin. Ana Aadan Barre mahadoo idin celina. Magaalada amin galab imaanay, waadna soo dhaweyseen. Meeshan ilaa iyo 7 saaca fadhina, meeshan Economic Forum eed 7 saac inaan meesha iska fadhinay. Hotelkan aan seexanay, waa naloo laga soo qaaday airportka, yaa inta naloo keenay qariib 2000 oo qof. Salaaddii meelahaan shaah ka cabnay, waa noo soo baxdeen, waa iska kacnay, waxaan soo wareegnay Ceel Waaqaan tagnay, Taakaabaan tagnay, waa iska wareegnay magaalada dhulkan. Taas tol baa laga helaa sooma. Hadda gabana Rooba hoosa kale iskala hadlayna, wuxuu dhahay: "War nimankaa shaha la siiyo, war nimankaa la soo dhaweeyo." Marka dowladdan ayaa dowladdiinni ah. Aan hadda korontogaa sheegtiin, waxaad sheegayseen si fiican uma fahamsan. 2008-dii baa nin xildhibaan noqday. Gaaris waxay joogtay noocan oo kale. 2010-kii baan annaka korontada Kenyan lagu xiray. Saddex shay insha Allahu waan soo gaabina, waa waqtiga la joogaa. Saddex shay yaan idii ku imaadani caawana madaxweynaha arka u tago, waan u sheegi saddex shay. Korontada Mandheera insha Allahu inaan meel saarno. Horumar koronto la'aan horumar jiro ma laho. Aniga weydiiya, hataa laamiga korontaa ka muhiimsan, hataa biyo webigaa loo soo darsan karaa, korontaa ka muhiimsan. Soomaalida markay habeen korontada kaa tagto waxaa lagu ducaystaa: "Ilaahu qabriga iyo mugdi ha ka dhigin." Saasoo lama dhaho. Maxaa iga koronto ka tagto? Anigu waan dhahaa: "Ilaahu qabriga iyo mugdi ha ka dhigin." Mugdi suu xun yahay ka korontada. Insha Allahu xildhibaanada dhowrdegaan u tagnay, madaxweynaha Maje Bashiir wuu joogay. Korontada weliba Mandheera kelima, korontada Mandheera iyo magaalada Wajeer in meel la saaro waayo, ama Etoobiya ha laga soo jiido. Hadda Etoobiya hadda noo dhow, intaytan Etoobiya ay haysanana waa inaan solar farm meeshan ka hagaajino. Magaalo Gaaris waxay qabtaa solar farm oo 50 megawatt. Mandheera maanta waxay u baahan tahay 20 megawatt keli. So korontada waa meel. Jidkan World Bank oo ka imaanayo Isiolo, Madogaashe, Habasweyne, Samatar, Wajeer, Kutulow ilaa Ceelwaq, Mandheera imaanayo oo 10 lotske, ninkan madaxweynaha hadda markuu madaxweyne ku-xigeenaha yuu shaqadan bilaabay. Si u wade u wade, markay ninkii saaxiibkaha isgaleen, waxaa la yidhi shakada kuddi waa laga wareejiyey. Hataa mar waxay damceen lacagtaas inay aadiyaan gobol kale. Waddadaasna waa inaan 5tan sano oo ninkan saaxiibka annaga uu meesha madaxweyne ka yahay waa inaan meel saaro. Taana waa inaan annakii madaxdan ballan qaadno. Tan saddexaad waa xuduudkan. Saakata Professor Kindiki waan intaan soo bixin waan la hadalnay. Weliba xuduudka Mandheera asaga waa diyaar. Kan Libooyaa lacag u baahan, kan Kiungu oo Laamo ku yaala lacag yar u baahan. Waxaa insha Allahu isku daynaa madaxweynaha inuu imaado bisha saddexaad ama bisha labaad insha Allahu sanadka dambe Mandheera inuu imaado. Mandheera markuu imaado inuu border point uu tago, xuduudka uu furo. Laakiin inninka midaan idinka rabaani, si fiican ii dhegeysta. Soo walaal ma nihin? Nabadgelyada inaan sugno waay. Waa nabadgelyo insha Allah in la sugo waay. Waddada hadda la dhisaayo Mandheera ilaa Wajeer, ana hadda waxaan ku tala jiraa 1000 askari oo military inaan geeyo oo waddadaas ninka dhisaayo uu ilaaliyo. Tii la imaadaan ninkii dhisayaa tarta laga gubay, hebel baa laga gubay, sheekadaas ma dhacayso. So xuduud haddii la furo, walaalahana gebiga dhinac jirana waa in loo sheego, carruurtooda iskuulta dhigtaan, isbitaalladooda inta imaadaan. Waa walaalahana waxaan u baraya inay dowladdaas ay hagto. Madaxweyne Xasan baan la shaqaynaynaa, laakiin nimankaas waa in loo caddeeyo.
Annaga waxaan u baahannahay wadda, koronta, biyo, carruurta annada Kenya inaan la qabsanno. Sheekadan way istaagi, insha Allahu, sheekadan way istaagi. Reer Mandheera markaa nimankaasaan telefoon kula hadlaynaa, shahan u karinaynaa, sheekadaas inta waa joojinaysa. Waddo see lagu heli? Waxaan aan sheegayna ku soo nabadgelyo maaho. Haddii nabadgelyo waa masaajid lama aadahay. Haddii nabadgelyo carruurteena iskuul iyo madrasada ma dhiganayo. Marka taas aan ilaalino. Midda afraad oo u dambeyso waa airportka. Airportka waa mid yaroo aniyo governorga iyo roobaa ka shaqeyn karnaa. Ninka airportka inaan hagaajino. Airportka kan Garis iyo kan Mandera wuxuu ku yaalaa military. Asagana governor waxaan dhihi karnaa, adigana laamiga dhis, ama annagaa laamiga dhisaynaa, adigana meel fiican oo ciidamada gaarka ah oo dadka ay fariistaan oo masaajid leh lagu tukado oo hotel yar ku yaallo oo terminal fiican dhis, governorgu dhisi. Hadda MOU Garis oo kale MOU bay kala qorteen wasaaradda airportka iyo governorga. Taana waan u sameynaynaa governorha iyo senatorga aan u sameynaa. Marka masjidka waxaana sugayaa Albir, yaana sugaya inaan furno alaa khayr leh. Arrinkan ADP oo sewage-ka idiin sheegi. Governor, next week adiga, senator iyo madaxda, wasiirka biyaha iyo ani baa la fiirsayna ama idinkaa idin diri. Nimanka contractors ha keeno hataa mashruucanayto.